Waraxmatullahi wabarakaatu. Gabagabadii baynu gaadhnay. Buuggii Saryan iyo taariikhdii Siciid Shukriba waxaan ka helaynaa dibadda, oo buugga dibadda inuu yaalla baan kusii maraynaa. Waxaa kaloo inoogu jira in lasoo booqdo oo lasoo daawado madxafka gudihiisa iyo wixii yaallo oo dhan. Si kelmadda gabagabada waxaan siinayaa Siciid Shukri, ayaan kusoo dhaweynaya.
Isdul taago iyadoo gabagabihii maraysa arrintan. Fikirkani markuu ii hana qaaday ee aan bilaabay, qof walba taariikhiisa wixii uu kula soo maro waxaa waajiba inaad sheegto. Fagaarooyin horena waan tilmaamay, fagaaro kastana waan ka tilmaamaya intaan sheegay. Nimayow, waxaan doonayaa inaan idiin sheego madxafkani markii uu gurgurtay, uu socod bartay, muu dhaqaaqeen haddii aanan gacan ka helin dowladdeedii hore uu hogaaminayay Axmed Maxamed Siilaanyo. Si gaara waxaan doonayaa inaan u salaamo oo wax weyn markaa fikirkaana ila qaatay, hawl weyna ila qabtay, oo halkan inala joogta Madaam Samson Cabdi Aadan Saacadkaan doonaya. Waa taariikh qof fikir kula wadaaga oo fikirna kula garta, wax adduunka loo dhigaa ma jiraan. Iminka waxaa kaloon arkayaa wasiirkii waxbarashada oo hadda ina soo gaadhay. Kollayba wuxuu yeelan doonaa kelmaddiisa. Qoladeedii hore u bilowday waxaan idinka codsanayaa, maadaama wasiirkii waxbarashadu hadda inoo yimi oo uu kolley kelmad ku leeyahay, kol hadday waxbarasha timaado iyo muusana ma kala fogaadaan, waxaynu ku soo dhaweyn doonaa si kadiisana ha ku noqotee, waxaa si kadisana iyadoo aan markii hore u maraynay dabayaaqadii. Sacaadata wasiir, waxaan jeclaanay inaad kelmaddaadii cid noo xidhun baanu doonaynay, adna aada noo xidho wixii aad ka odhan lahay aad kala